Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana waxaa ka mid ah MBS ama Maxamed bin Salmaan oo dembi culus qoorta u geliyey ninkii uu talada horey uga farmaroojiyey. Dalka Turkiga oo ku tijaabiyey qalabkii S-400 diyaaradaha dagaalka uu horey uga iibsaday Maraykanka, iyo Maraykanka oo arrintaa ka walaacsan. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, Faransiisku waxa uu sheegay in uu garabkiisa ka baxay Xaftar. Hase yeeshee Libiya ayaa ku tilmaantay inuu la soo daahay. Shirkadda Facebook iyo dadkii kasoo horjeeday ku kacay oo shir ku kala kacay, islamarkaana Facebook oo maalmihii ugu madoobaa soo food saareen. Russia waxay codka diidmada qayaxan duldhigtay qaraar loogu daneynayay dadka qaxoontiga ah ee reer Suuriya. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Waa 8-dii bishii toddobaad, waa 2020. Waa wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kalena barnaamijka xulashada dunida ayaana soo socdo xiise leh. Aan ku bilaabo daawadayaal, safarkaan aan ugu horeysiiyey ninka ugu sarreeya arrimaha maxadka daraasaadka cilmi baarista ee dhinaca dawada ee xanuunada faafa ee dalka Mareykanka ee National Institute of Health ee ninka Dr. Fauci ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalka Mareykanka xaaladiisu ay xun tahay. Dr. Anthony Fauci ayaa waxa uu sheegay in dalka Mareykanka xaaladiisu ay sii darsanayso, iyadoo uu ku tilmaamay in dadka da'yarta ay yihiin kuwa haatan khatarta ugu badan ugu jira xanuunka. Wuxuuna sheegay in la soo warinayo in dad badan oo da'yara xanuunka ay u silceen ama ay u dhinteenba. Waxaana uu ka digay in dadka da'yarta aysan isku dhigan islamarkaana aysan is odhanin xanuunka uma tihidin kuwa u dabacsan, laakiin wuxuu sheegay inay taasi kala kulmi doonaan cawaaqib xumo uu ku tilmaamay inay tahay mid daran. Iyadoo hadalka uu soo saaray ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka uu diiday inuu dhageysto ninka ugu sarreeya dhinaca arrimaha sayniska dalka Mareykanka, wuxuuna ku tilmaamay warkiisa war uusan ku raacsanayn, isagoo sheegay in xaaladda dalka Mareykanka ay degan tahay. Hase yeeshee gobolada ay kamid yihiin gobolka Arizona, gobolka Florida iyo gobolada kale uu kamid yahay Texas iyo California ayaa xaaladda darsanaysa. Gobolka Florida ayaa la sheegay in uu dadku ay haatan buuxdhaafiyeen cusbitaalada. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dadka cusbitaalada buuxdhaafiyey ay isugu jiraan da' kasta ama nooc kastaba ay yihiin, rag iyo dumarba. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn ee dunida oo dhan ayaan idiin hayaa daawashana qiimaha leh. Haatanna aynu fiirino MBS Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo soo laba kacleeyey. Maxamed bin Salmaan waxaa lagu ogaa horay in uu aada uga adkaaday qoyska uu ka tirsan yahay ama qoyska uu ka dhashay, oo dad badan oo cagta mariyey oo kamid yihiin adeeradii, ilma adeeradii iyo kuwo kale qaraaba yihiin. Haatan waxa uu dembi kale u helay oo qoorta u geliyey Maxamed bin Naif bin Cabdilcasiis Al Sacuud, oo ahaan wiilkiina adeerkiis ahaa ama ninka odayga ahaa ina adeerkii ahaa ee adeerkii dhalay, adeerkii bin ninkii loo jiray Naif bin Cabdilcasiis uu dhalay, kaasoo jagada uu haatan ku haysto ee ah dhexal sugaha taajka boqortooyada iska lahaa. Warbixin cusub oo uu soo saaray ayuu sheegay inuu isku furto ninkaasi lacag gaadhaysa 15 bilyan oo lacagta Maraykanka ah, oo uu sheegay inuu horey u dhunsaday markii uu hayay ama madax ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka, uuna kormeero ka ahaa waaxdii la dagaalanka argagixisada ama ururka Alqaacida, ayaa lagu yidhi warbixin cusub oo la helay. Warbixinta waxaa soo faagtay islamarkaana heshay Washington Post, wargeyska afka dheer la yidhahdo dalka Maraykanka kasoo baxa, kaasoo sheegay inuu kasoo xiganayo ilo Maraykan ah iyo kuwa Sacuudiyaan ah, gaar ahaan laanta uu Maxamed bin Salmaan uu samaystay ee uu ugu magacdaray la dagaalanka musuq maasuqa dalkaasi ka dhacay. 60 jirkan MP Maxamed bin Salmaan la yidhaahdo ama MBN la yidhaahdo waxaa horay loo xayiray ama loola wareegay hantidiisii oo dhan, waxaana haatan la sheegay in uu doonayo in uu magaca ka dilo, maadaama ninkaasi uu ahaa ninka jagada iska lahaa. Ninkaasi wixii ka horreeyey sanadkii 2017-kii wuxuu ahaa dhexal sugaha taajka boqortooyada, laakiin adeerkii Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa intuu asaga jagadii ka qaaday wiilkiisa ku bedelay Maxamed bin Salmaan ama MBS wiilka la yidhahdo. Hase yeeshee wargeyska Washington Post waxay sheegeen inay arkeen waraaqo xisaab xidha oo ku saabsan sida loo maamulay lacagtii loo qoondeeyey in lagula dagaalamo Alqaacidadii lugaha ku lahayd islamarkaana sabada dhigatay gudaha dalka Sacuudiga laga soo bilaabo sanadkii 2007-dii. 2007-dii markii la gaadhay ayaa boqor Cabdallihii dalkaasi waxa uu soo saaray awaamiir culculus oo uu ku ansixinayo in dhaqaale xooggan loo ogolaado in lagula diriro kooxaha waxqarbada ee Alqaacida uga horeysa si dalka looga xididasiibo. Waxaana waagaasi awoodda oo dhan gacanta loo geliyey Maxamed bin Naif, aabihii bin Naif oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahaa, halka bin Naifka oo wiilkan uu dhalay ee Maxamed ahaana uu aabihii kaaliya u ahaa. Aabihii wuxuu u doortay wiilkaas in uu noqdo ninka indha-indheeya dagaalka looga soo horjeeda Alqaacida. Kadibna waxaa la sheegay in uu sameeyey Maxamed bin Naif weeye.
Inuu sanad walba uu diyaari jiray warbixin ku saabsan baa layidhi dollar kasta meesha ku baxo ama hal kastoo riyaal oo lacagtaas meesha ku baxdana uga khasiro. Waxaa sidaas sheegtay Washington Post oo iyadu aragtay waraaqii. Waxaa la sheegay in xisaab xidhkii ugu dambeeyey sanadkii 2012-kii, oo ahaa sanadkii aabihii dhintay, ninkan uu Naif bin Cabdilcasiis dhintay, jagadana asaga uu la wareegay, isaga lagu wareejiyey, uu u diray warqad adeerkii oo boqorka dalka ahaa, Boqor Cabdallah, islamarkaana uu ka xisaabtamay lacagtii ugu dambeysay, laakiin ay isku taagtay lacag 5 bilyan oo riyaal ah. Lacagta 5-ta bilyan ee riyaal ah ayuu sheegay in lagu raad joogo. Waxaa sheegaya Maxamed bin Naife oo u sheegaya Boqor Cabdallah in lagu raad joogo in iyadana laga soo xisaabtamo, balse waxaa la helay warqad uu kaga soo jawaabay ama uu jawaab celina uu soo diray markaasi Boqor Cabdallah uu leeyahay, uu kusoo qoray "Laa ba's", dhib ma laha uu yidhi, taasoo u eg inuu yidhi faraha ka qaad arrintaas, waxbaha sii dabageli. Sidaasi waxaa la sheegay in warqadda loo soo dhiibay madaxa guud ee aqalka boqortooyada, Khalid Al Tuwaajiri, oo isagu markii dambena nuqulka warqadda keydiyey. Waxaana haatan la sheegay in lacagta 5-ta bilyan ee lacagta riyaaliska aysan ay keliya tahay lacagta aan laga xisaabtamin ku dhawaad muddada 10-ka sanadooda, taana uu cafiyey Boqor Cabdallah oo uu yidhi dhimale. Si kastaba ha noqotee, waxay sheegaysaa Washington Post in ay u muuqato arrintu mid kale oo mu'aamarad madaxa loogu gelinayo ninkan hadeerta xabsi guriga ku jira, horeyna looga mamnuucay inuu dhaqdhaqaaqa sameeyo, kadib markuu taageero lixaadle ka helay xubno badan oo qoyska reer boqora, kuwaasoo diidanaa MBS in talada loo dhiibo. Ayaa haatan la sheegay inay arrintan cadaadis kale ku noqonayso. Madaxii guud ee hay-adda CIA da dalka Mareykanka, John Brennan, oo horey loogu eedeeyey isagana inuu ahaa ninkii abaabulayey dil loo geystay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, oo kala shaqeynayay dalka Sacuudiga gagamtirka bale Alqaacida iyo xididowsiibista, ayaa sheegay in uu muddo tobanaan jeer ay wada qaateen ama wada kulmeen Maxamed bin Naif, wuxuuna ku tilmaamay nin aan lacagta jeclayn. Wuxuu isagoo la hadlayay Washington Post kana jawaabaya waraaqahan cusub iyo sirdoonkan la helay iyo eedeyntan culus ee MBS ka timid ee uu u gudbiyey MBN, wuxuu yidhi: "Ninkaas inta aan ka aqaano waxaan la kulmay tobanaan jeer, waxaan isku raacnay sharar badan, waxaanu ka wada qayb gallay howlo badan oo ololo ah, waxaan ka caawinay haddaan Maraykankan hanin warar sirdoon. Ma aha dadka lacagta jiidato ama dadka lacagta ka hela maaha, waa nin dadka waa dadka jecel," ayuu yidhi, sharafta iyo xukunka ayuu sheegay. Laakiin ma aha, buu yidhi, haddaad dhihi lahaydeen, buu yidhi, arrinta ninkaas wuxuu waa arrin xukun ayaa lagu eedeeyey, waana asmici lahaa, laakiin arrin dhaqaale ma jecla, ayuu yidhi. Dadka qaarkoodna ama madaxda adduunkana waxay u kala qaybsan yihiin dad xukunka u doonta inay lacag ku sameeyaan iyo dad xukunka iska jecel oo magacdoona laakiin aan manfacdoon ahayn. Laakiin dalka Sacuudiga oo ah dalka ugu muhiimsan caalamka Islaamka dhinaca istaraatiijiyadda iyo bagcadaha muhiimka ku yaala, indhaweytaba waxaa saaran ilaha warbaahinta dunida oo dhan. Tan iyo intii uu talada la wareegay MBS waxaa dhacay khaladaad waaweyn oo ay ka mid tahay duulaankii lagu qaaday dalka ka hor intuusan talada la wareegin, waa duulaankii lagu qaaday dalka la yiraahdo Yemen oo dhibaato xooggan ka dhacday, iyo sidoo kale dilkii Jamaal Khashoggi. Daawadayaale, aan warar kale warbixinaha dhinaca danaseeda waaweyn ku noqonne. Dalka Japan dad gaadhaya 1,300,000 oo qof ayaa la qaxiyey oo laga saaray jasiirado kadib markii ay 50 qof ku dhinteen roobab halkaasi ka daayay. Dowladda dalka Japan ayaa sheegtay in barakac xoogan uu ka bilowday jasiiradda Kyushu ee hoose ee dhulka hoose ku taala, taasoo daadad iyo rogmasho biyo fara badan ah ay waxyeeleeyeen. Dowladda dalka Japan ayaa gelisay aagaasi xaalad degdeg ah, waxayna ku tilmaantay in qadiyadu ay noqon karto mid kasii darta haddii aan sida ugu dhaqsaha badan dadku ay goobahaas uga bixin. 200 oo goobood oo samata bixina ayay dowladdu diyaarisay, waxaana la sheegay in 50 ruux ay halkaas ku dhinteen, sida ay sheegaysa wakaaladda wararka Kyodo News Agency ee dalka Japan laga leeyahay. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in roobab halkaasi ka da'aya ay yihiin kuwo aan kala joogsi lahayn. Waaxda dhinaca cimilada iyo saadaasha u qaabilsan dalka Japan ayaa waxay sheegtay in ay roobabku sii darsan karaan, iyadoo sheegtay in magaalooyinka kale ee waaweyn ay tahay in laga qaxo, sida magaalooyinka ay kamid tahay Saga, Nagasaki iyo Fukuoka, oo ay sheegtay in dhammaantood ay tahay in ay dadku ka cararaan kadib markii la geliyey marxaladda heerka sare ee khatarta. Ee hadeertana aan fiirino dalka Mareykanka iyo madaxweyne Trump, gabadhii adeerka u ahayd oo buuggii ay waday haatan u muuqda mid lasoo saaraya, ayaa waxaa marba marka ka dambeysa lasoo helayaa qodobo hordhaca oo buugga ku qoran, taasoo ay ku tilmaantay in adeerkeed uu ahaa habdhaqankiisu weligeedba nin ay ku tilmaantay nin jaahilnimo ay buuxisay iyo nin khiyaano fara badan, laaluushka bixiya, islamarkaana u dhaqma sida ayay tiri waxay ku tilmaantay taariikhdii hore. Waxay sheegtay Mary Trump oo uu adeer u yahay Donald Trump in ay dhibaatada xooggan ay dareemayso Islamarkaana ay ku tilmaantay in uu qoyskii reer Trump ee ballaadhnaa, lacagtana caanka ku ahaa, uu sumeeyey gebi ahaanba, oo macnaha uu ku sameeyey ideooyin iyo dad in la kala irdheeyo ayay sheegtay, oo qoyska la kala furfuro. Waxayna sheegtay in aabaheeda Fred Trump uu u dhintay sababo la xidhiidha khamrada oo uu iska badi jiray, waxaana taa ku kalifay, ayay tidhi, dhibaatooyinka iyo stresska uu kala kulmay ama buuqii faraha badnaa uu kala kulmi jiray walaalkii Donald Trump, oo ay tiri Donald Trump waa nin aad iyo aad u dhib badan. Waxay sheegtay in ay hayso cadeymo aada u fara badan oo ay ka mid tahay sida uu dhaqaalaha u dhacay qoyska iyo sida uu lacag cudhaara uga qaatay awowgood Trump, oo ay sheegtay inuu awowgood ahaa nin fiican, laakiinse ay tiri Trump wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dhib badan. Buug trabeel ah oo dhawaanahan soo baxayay waxay dhibaato xoogan ku noqdeen madaxweynaha dalka Mareykanka oo dib doorasho ku jira. 3da bisha November ayaana la rajeynayaa in dadka Mareykanku ay u dareeraan goobaha codbixinta ee doorashooyinka xubno ka mid ah aqalka Senadka iyo gebi ahaanba aqalka Koongareeska iyo madaxweynaha. Qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada qati.